Waxaa noogu daraa waxaa weeye ayaxii baa wax kaa dambeeyey, ayaxii baa jira runtii oo waxyeello badan dadka iyo dunya u geystay geedaha. Haddana si fiican baa loola dagaalamay. Madaxweyne, ku soo dhowow reer Puntland, shacabkaaga reer Puntland ku soo dhowow.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka iyo qaybaha kala duwan ee reer Puntland, waxa uuna ka hadlay shirarkii isdaba joogga ahaa ee dhex maray dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalku uu doorasho u dareeray.
Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyey ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku-meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga.